Sheekh Tawakal, shalay waxaad shaacisay islamarkaana aada iskaga baxday xisbiga Jamhuuriga. Waa maxay sababta?
Runtii waa xilli adag baa lagu jiraa, oo waxa weeye communityga Soomaalida oo dhibaato badan ay lasoo daristay in muddaa hadda inta dhibaatadan ay socotay oo Soomaalida magaxaynteeda ay idaacaduhu ku bateen. Waxaanu xiriiro badan la samaynay, emailo badan la samaynay, fadhiyo la samaynay dadka matelaya xisbiga Republicanka ee gobolka iyo federaalba dadka ka shaqaynaya. Runtii waxaa noo soo baxay aynu aragtida markii hore xisbiga aynu ku jirnay Soomaali ahaanta ay ahayd aragti xisbi ballaaran oo dadkao dhan laga dhex helayo minority-ga, laakiin hadda waxaa noo muuqatay magac xisbi Jamhuuri wax la yidhahda inaysan muuqane, xisbi nin oday ah aragtidiisa lagu wada shaqaynayo. Waxay ku dhiiran waayeen markaa aragtidaasi odaga ah inay communityga Soomaalida taageeradiisa kusoo raacaan. Saas daraaddeed, maadaama anigu qof oday ah, culimo ah oo communitygii qayb ka ah aan ahay, inaanan qaadan karin marka dhibaatooyinka communitygeeda loo la gaarsiinayo, sababahaasaa keenay marka inaanu markaa ka gaabsano xisbigii oon u muujino ayna tahay xilli ay u baahan yihiin dadka minority-gan, ayna adag tahay xiliyadan doorashooyinka soo dhowdahay, xilli laga gaban karo aysan ahayn. Marka inaan u caddayno fikirkeenna waa ku khasbanayn.
Waay, xisbigan adiga xubin miyaad ka ahayd, taageero miyaad ka ahayd? Bal noo sharax, maxaad ka ahayd marka hore xisbigan Jamhuuriga?
Xisbigu wuxuu leeyahay siyaasiyiin Soomaali ah oo in muddo dheer ku jiray, laakiin maadaama uusan connection fiican communityga uusan lalahayn, saad la socotaan hadda ka horna halkan TV-gan aan uga wada hadalnay, communitygu wuxuu iga dalbaday in xisbiga Republicanka oo dhinaca valuega markii la fiiriyo meelo badan xisbiga Dimuqraadiga maadaama uu damage gareeyey familadii iyo caruurtii, inay iga dalbadeen inaan u sameeyo wax la yidhaahda xiriirin dhexdhexaad Soomaalida iyo community, waxaan leeyahay xisbiga Republicanka. Sidaas daraaddeed waxaan ku guulaysanay, saad ula socotaan, inaanu dad aqoon-yahano ah, dad looyara ah, dad ganacsata ah, muddo dheer wadahadal socday aanu ku dhawaaqnay go'aamadii aanu gaarnay inay fuliyaan. Waa kow waxa weye inay kaga dhawaaqaan inay dadka Soomaalida khaasatan ay xiriir wanaagsan la yeelanayaan, nacaybkii racist waxyaalahaas oo dhan ay bedelayaan, kadibna connection iyo xafiis ka wada dhexeeya siyaasiyiinna ay ku yeelan karaan. Waxaanu samaynay, saad la socotaan, cashadii 1000-ka qof kasoo qayb gashay oo weyneed, aan odayga u ahaa dhexdhexaadintii. Marka waxaan u ahaa qofka isku xiraha ahaa Soomaalida iyo Republicanka xiliyadan dambe ay u baahdeen communityga inay kusoo noqdaan.
Waayahay Tawakalow, marka hore maxaad ku dooratay xisbiga Jamhuuriga, iyadoo inta badan la ogyahay Soomaalida inay hal xisbi oo Dimuqraadi la yiraahdo ay aad ay u taageeraan ama ay halkaas ay wada jiraan?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Doorashadaydu waxay ku salaysnayd saddex arrimood bay ku salaysnayd, iyadoo aynu ognahay Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga muddo dheer coday siinayeen, iyadoo waxyaabaha uga soo noqonaya fawaa'idda aadka u tiro badan ee communityga la rabay inuu ka helana ay u yimaadaan keliya xilliga doorashooyinka, oo Soomaalida codkeeda ay qaataan, grant ay iskaga qaataan, u vote gareeyaan, u qaybiyeen qabaa'il Soomaalida ah marka doorashooyinka ay soo gaaraan, sida doorashooyinkii ugu dambeeyey dhacay iyo kuwii la midka iyo kuwii ka horreeyeyba. Aragtidaas anoo diidan iyo anoo raadinaya in ay sida communityga minority-ga waddankan u badan ee jooga nala aragtida ah in ay u qaybsan yihiin oo labada xisbiba ay ku jiraan, inaynan noqon hal xisbi dad wada galay oo culayska sida dhibaatada hadda haysa kale soo gaarto. Arrimahaasaa keenay waxyaabaha ugu muhiimsan.
Soomaali kale oo ayada xisbigan ka tirsanaa Jamhuuriga oo iskaga baxay ma jiraan ayaga?
Runaantii way jiraan, oo waxa weeye markaan ku iraahdo anigu hadda la shaqayntii hadda ugu dambeysa dataanu lahayn, xafiis baanu lahayn, dadka u codeeyey aad bay u tiro badnaayeen, waad ogtihiin, oo percentage badan oo 14% baa oo laga bedelay, dad gaaraya ilaa 10,000 oo cod ah oo Soomaali ah, oo qaarkoodna xafiiskeenna anagu registration ay ka ahaayeen, qaarna iskood ay u codeeyeen. Marka waxaa la dhihi karaa dadkaas tirada badan dadna waa dad xubno ka ah xisbiga oo hadda shaqeeyo, siyaasiyiin oo muddo dheer kusoo jiray, odayaal ah oo weli negotiationkii wada. Maadaama anigu qof u dhexeeya aan ahaa, nin culumana aan ahaa, dhibaatada hadda socoto inaynu muujino inaynan la qaadan karin hadda waa qayb ka mid a, laakiin way jiraan inkastoo aanan afkooda ku hadli karin.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa marka hore waxa ay qabeen ku biiritaanka aad ku biirteen xisbiga Jamhuuriga in aad kala qaybiseen communitiga. Arrintaasee u aragtaa?
Runtii dadku Soomaalidu waa kala afkaar duwan tahay, oo runtii waana ku qiimeynayaa fikirka ay qabeen siday u arkayeen dadka qaarkood. Laakiin maadaama annaga community leaderska aanu ahayn, waxaa noo muuqday siyaasiyan yool dheer baa noo muuqday. Waxaa noo muuqday inaynan ku ekaan karin, maadaama communitygeena Minnesota uu ku batay, dadka hanka siyaasadeed lahayna ay badan yihiin, inaynaan hal xisbi isku qaqabsan, inaanu ballaarino oo aragtida aanu wadanay. Waxaa kaloo aragtida aanu wadanay ay ahayd, sideedaba waxaa la doortay oo Republicanku keenay dhaqdhaqaaqaasi chairmanka Minnesota, oo nin la yidhahdo David Hann, oo runtii gacansaar la lahaa Soomaalida, inuu markaasi u fidiyo gogashaasi. Anigu aan markaa dhexdhexaadinaya iyaga iyo Soomaalida. Sidaa sababahaasaa keenay marka in aragtidaasi aynu sidaa ugu biirno.
Waxaa jira xildhibaano badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Sidaa ognahayna waxaad ka mid ahayd dadkii soo saaray xildhibaanadaas ama lafdhabar weyn ku lahaa si ay usoo baxaan. Marka hore xisbigaas aad u ololeyn jirtay, waagi dambena waad ka baxday. Marka maxaad isleedahay arrintaas ayada? Maxaa isku waafajin weyse?
Runtii waa su-aal aada u fiican, oo hadda waxaan arkaya meediyaha waxaa iga soo noqonayay su-aalo ah dad culumo ah oo dhahaya sheikhu aragtidaasi gooni buu leeyahay. Laakiin aragtidaasi waxay ka turjumaysaa taariikhda haddii gadaal loo raaco, anuu xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa inaan ku yeelano Soomaali ahaan xilligaas u ololeynaya. Runtiina xubno badan oo hadda fadhiya qayb ka ahaa soo saaristoodii odayaashii waday ka mid ahaa, in wadaadadu waagaasba ay ugu dhaliilayeen, ay lahaayeen sheekh ka mid ma aha arrimaha ololaha siyaasadda inaynu dad soo saarno. Marka in maanta ay la qaataanoo fikirku waa bisayl siyaasadeedoo la gaaray, waayo waagaasba dhaliishu way jirtay. Markii Ilhaan aan taageeraya waagaas ay soo baxaysay oo dadka communityga ay diidanaayeen, masaajida in la geeyo ay diidanaayeen, siyaasiyiinta kale hadda senatarada ama representative-ka ah, city councilada intaba, haddaa taariikhda hadda gadaal ugu raacdo waad arkaysaa. Laakiin ujeedadeedu waagaasi waxay ahayd dad matalaya communityga Soomaalida inaynu ku yeelano. Sidaasaan haddana u waday ah dad matalaya xisbiga Republicanka inay ka soo baxaan. Markay timid xisbigii Republicanka markuu noqday hal qof codkiisa oo keliya, uusan noqon xisbi ballaaran oo communityga iyo dadka minority-ga taageero u haya. Marka waa la dhihi karaa qaybina lama yidhaahdo, waa biseel siyaasadeed.
Madaxweyne Donald Trump ma islaheed marka hore markuu soo baxo arrin noocan oo kale ah ayuu communityga Soomaalida uu ku sameyn doonaa? Marnaba ma islaheed arrintaas ayada ah?
Wallaahi qofka siyaasiga ah waxaa la yidhahdaa siyaasaddu saaxiib joogta ma laha ee maslaxad joogtay leedahay. Marka masaalixdii markaas annaga noo muuqatayna waxay ahayd inaanu communityga qayb weyn ku yeelano, maadaama dad magaaladan dad badan oo degan aan nahay. Iyagoona waxaa u muuqatay inaysan statekan ku guuleysanaynin haddaysan dadka minority-ga Soomaalida ka mid tahay aysan xiriir fiican la yeelan. Marka masaalix baa isu keentay. Haddana masaalixdii haddii la kala tashaday, saaxiibtinimadii waa dhammaatay, oo iyaguna waa danaysteen, annaguna waa danaysanay, oo waxa weeye dee cod baanu leenahay aan wax ku kala goon karno. Waxaanan ku xaqiijinayaa oo si kastoo data oo loo baaro aad ku ogaanaysaa, way adkaanaysaa Republicanku inuu stateka Minnesota ku guuleysto, hadday governorka tahay iyo hadday xubnaha waaweyn ay tahay, haddaysan dadka minority-ga ah stateka ku badan sida Hennepin County iyo Anoka County oo 3 milyan ilaa 4 milyan oo cod yaalla, haddii aysan xiriir wanaagsan iyo connection fiican aysan la yeelan, aad bay u adkaanaysaa inay ku guuleystaan.
Waayahay, ma isleedahay xilligan waxaa la joogaa xilligii ay community Soomaalida ay midoobi lahaayeen? Xalkase maxaad u aragtaa adiga?
Runtii Soomaalidu waxay ku fiican tahay si kasta ha u kala arag duwanaato, waxyaabo badan ha isku sameeyaan, laakiin marka ay timaado dhibaato Soomaalida soo gaarayso, waayo dhibka haddana soo gaaray communityga Minnesota ee Soomaalida keliya ma soo gaarin, xataa dowladdeeni buu saameeyey, Soomaaliya oo dhan buu saameeyey. Waxaa lagu tilmaamaya maanta inay yihiin dad garbage oo qashin ah. Sidaa daraaddeed inaynu ka dhiidhinno, dad sharci ku leh waddankaynu nahay, community codeeyaynu nahay oo 80% codkooda bixiya. Waxaanan qorshaynaynaa hadda olole uu ku socdaa inaynu soo saarno xubno ilaa 10 ilaa 15 gaaraya oo communityga qaybihiisa kala duwan matelaya oo communityga afkoodii ku hadlaya, si layskaga difaaco waxyaabahan tirada badan ee soo socda ama communityga uu u taageeri lahaa dadka la dhibaataynayo sharciyadooda iyo dhibka la gaarsiinaya intaba aynu uga hortegi lahayn. Ololahaasaa socda, qayb baynuna ka nahay hadda insha Allahu tacaala inaynu ka hortagno. Marka waxaan kula talinayaa communityga Soomaalida intay ku mashquuli lahaayeen qofka xaguu aaday ama Dimuqraadi buu noqday ama Republican buu noqday, xilli waxaynu taagannahay aynu codkeenna midayno, communityga isgarab taagno, khilaafaadka iska yarayno oo aynu difaacano xuquuqda aynu leenahay.
Inaan Republican ka soo baxay, inaan Dimuqraadi ahaa, intaba waxba keeni maysa haddii qofkii dhaleecay. Waxay wax keenaysaa maanta magacii communityga Soomaalida ah waxa weeye dagaal ku socda, inaynu marka dagaalkaasi difaacano, Soomaalinimadii soo celino, magacaynu communityga ee waxa weeye ee dhalasho ee halkaan aynu ku leenahay, codka aynu ku leenahay, oo dad nationality ah oo halkaan citizen ku haysta aynu nahay, xuquuqdeena aynu difaacano. Biliiskii baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa waxa weeye xildhibaanadii baynu ku jirnaa, aqoon-yahano tiro badan baynu ku jirnaa, looyaro tiro badan baynu leenahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa waxa weeye aynu codkeenna midayno, guddigaa la aasaasaya ee imaanayana aynu wada taageerna afka community ku hadlaya. Aad baanan u salaamayaa dhammaan Soomaalida. Aragtida siyaasaduna ma laha damage oo waxa weeye waa biseel.